Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena kusoo qaadan doonaa hadduu Rabbi uu idmo dagaalkii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo SSC oo meelihii ugu khadhaadha marayo. Wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay sheegahayaan in ciidamada SSC ay hareereeyeen xarunta dhufeyska ee ciidamada Somaliland ee lagu magacaabo Goojacade, taasoo la sheegahaya in ay saddex jaho ay kasoo galeen ciidamada SSC, ayna meel oo ah ay ku jiraan ciidamada Somaliland. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa isla Somaliland iyo Khaatumo ayaan ku dhex jirnaaye, ganacsatada qudaarta ee Somaliland kana keenta dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya qudaarta ayay cunaqabatayn markay SSC kusoo rogeen maamulka Somaliland, oo ay sheegeen in uusan wax dhex mari karin uunsa jirin, inay halkaa ay ku xaniban tahay magaalada Buuhoodle dusheeda gawaariyaasha xamuulka, kuwaasoo qudaar aada u fara badan wada. Waxayna sheegeen ganacsatada Somaliland inay ogol yihiin wax kasta oo canshuura, gaadhiyaashoodana loo sii daayo, khasaare xoog badanna ay ku jiraan haddaan gaadhiyaasha la sii dayn. Sidoo kale waxaan qodobada wararkeena kusoo qaadan doonaa ururka Al-Shabaab oo saraakiil waaweyn ayadana lagaga dilay dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana isha ku hayaa saaxiibkay Gooni oo badanaaba ka falaqooda wixii waro dacalada adduunka naga soo gaadho. Gooniyow, soo dhawow. Waxaa la sheegahayaa xarunta Gooja Cadde in ciidamada SSC ay dhowr jah ka galeen oo ay hareereysan tahay. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta mahad, waa mahadsan tahay. Meeshaan horta dagaal culus ayaa ka dhexeeyey Somaliland iyo SSC muddooyinka lasoo dhaafana, marna uu dhacaya marna uu joogsanaya. Marka galabta xaaladdu way isbedeshay. Dagaalku wuxuu ahaan jiray laba jiho oo jihada Somaliland ay kasoo weerareyso dhanka iyo Laascaanood iyo qoladan SSC oo iyagana dhanka Laascaanood weerar ayagana ka ah. Marka laba jiho oo ishor fadhisa ayay ahaayeen, laakiin SSC ciidankeeda ay kala qaybiyeen, waxayna kasoo galeen dhanka bidix iyo dhanka midig, laba ciidamo kala duwan ayay dhankaas kasoo dhigeen. Marka Gooja Cadde waxay ku jirtaa o ama hareero waxa loo yaqaano, oo meesha ayay ku hareereysan yihiin. Marka dhibaato ayaa kusoo kortay ciidamada Somaliland ee kusugan xarunta Gooja Cadde, ayagoo la sheegayo in meesha lagu magacaabo Maraaga ay difaac kaga jiraan ciidamada SSC, labada dhinacna aag kale oo laba aagoo cusub ay kaga fureen. Marka waxaa la dhihi karaa weerar saddex jiha ayaa ku dhow, sababtoo ciidamada SSC way kusii saqeeyaan Gooja Cadde, iyadoo laleeyahay Gooja Cadde waxay 7 kilomitr u jirtaa magaalada Laascaanood, haddana wax 1 kilomitr ka yar ay isku jiraan ciidamada Somaliland iyo nimanka la yihahdo SSC. Waxaa umaleysaa ninka la yihahdo Mahdow in xaaladdu sidan ay kasii dareyso, dagaalna oo meesha kasoo fool leeyahay, xaaladda mar mar ka dambeysana laisku sii dhawaanayo.
Gooniyow, waxaan ognahay inaan sabtidii aan soo dhaafnay uu dagaal xoogan labada dhinac dhex maray, dhimasho aad u tiro badan oo 100 iyo ilaa 20 gaadhisana ay iska dileen labada barbar, maxaabiisna ay iska qabteen. Waxaa la sheegahayaa toga Maraaga lagu magacaabo in lagu dagaalamay, hase ahaatee meeshaas ayadaa inay ciidamada Somaliland dhufays ay kaga jireen, say SSC ugu saro gashay in ay ku sibqaan oo Gooja Cadde ay hoosta galaan, waxaan dagaal u dhicin ayna hareeriyaan, say ugu saro gashay? Wuxuu iyadoo la arkahayay ciidamadii ugu fara badna in uu Muuse Bixi kusoo daadgureynayay Laascanood, say ugu suura gashay nimanka inay meesha tagaan?
Horta warkaada waa sax. Maraaga waa meesha toga ah ama meesha buurta ah, halkaas ayay ciidamada Somaliland aag kaga jireen, kuwaana kama fogeyno dhanka kale ee buurta ayay iyagana ku jireen. Marka halkaas oo isku hor fadhiyaan, waxaa marka dhaqdhaqaaq sameeyey ciidamada SSC oo ku durgay dhanka Somaliland ee aagga Maraaga. Marka ayagoo halkaas ay ku durgeen ayaa haddana laba aagoo kale ay labada dhinac ka fureen. Marka waxaa la dhihi karaa ciidanka Somaliland waxaa ku furmay saddex jiho oo weerar ah, meeshii halka markii hore ay ka ahayd hal jiho. Marka dagaalku wuu isbedelay, weji cusubna ayuu yeeshay. Marka waxaa la dhihi karaa Somaliland hadday saan kusii socoto oo hareerahaas ay kusii jirto, go'doon ayay gelaysaa. Waxaana u furan jidka keliya ee saadka ay ciidan kaga yimaadaan dhankaas iyo Hargeysa ka yimaado ayaa u furan, inta kalena way ka xiran tahay. Marka hareerahaasi waa culays weyn ay ku keenay ciidamada Somaliland, waxaana qarka loo saaran yahay dagaal ninka la yihahdo Mahdow inuu ka dhaco halkaasi, maadaama laisku dhow yahay, aada laisugu dhow yahay. Ciidamada SSC-na aa u malayso inay rabaan inay ka saaraan deegaanka Gooja Cadde, kuwa Somaliland ay rabaan inay magaalada Laascaanood gudaha u galaan. Marka labada qoloba qolo walba waxbay ku taamaysaa. Marka ninkii la dhahaa Muuse Bixi oo wadaadada ay u tageen oo ay dhaheen niyahow bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, ciidamada kasoo saar Laascaanood, waxaa geysaa meesha lagu magacaabo Oog, si bisha Ramadaan markay dhammaato wixii aa rabta samey, laakiin inta bisha Ramadaan lagu jiro ummadda ay cibaadaysanayso kasoo saar ciidamada. Muuse Biixin uu ka diiday. Marka waxaa u malaysaa meeshan dagaal mahurto inay tahay, saasna ay xaaladda kusii socoto ninkii la mahdo.
Gooniw, dagaalka intuu socday khasaare aad u fara badan ayuu geystay. Dagaalkan wuxuu socdaa bil iyo weliba bil nuskeed ayuu marahayaa hadda intuu dagaalka uu socday. 16 sargaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo janano ahoo jagooyin kale waaweyn ka hayay ciidamada Somaliland, yaa waxay wararku ay sheegayaan in dagaalka lagu dilay. Sidoo kale SSC waxaa la sheegahayaa saraakiisha hadda ugu caansan ee la dilay in uu ka mid yahay taliya ka mid ahaa ciidanka militariga Soomaaliya ee Danab ka mid ahaa oo reer SSC ahaa, inuu dagaalkan ka qayb qaadanayo isagana uu ku jiray. Waxaana la sheegayaa taliyaha in uu sabtidii hadda ahayd la dilay. Wax arrintaana waxaa faafisay ee BBC-da. Taliyahaas dagaalkan meesha see ku imaaday, seesee ee qaabkee loo dilay?
Ninka la yidhaha horta mahado, taliyahan muddo 3 usbuuc ka badan ayuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, waxaana mar hore ayuuna gaaray. Ninkaasi waxaa lagu magaca Maxamed Aadan Suleymaan ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa la dhahaa waa nin magac kale ayuu ku shaqeynayay oo ciidamadana kaga diiwaan gashnaa. Marka waxa waaye waa nin muhiim ah oo ciidamada Danab la shaqeyn jiray, guutada afraadna waqtigii Maxamed Abdullaahi Farmaajo hogaamin jiray, oo nin sargaal sare oo tababar weliba dalka dibadiisa loogu qaado ayuu ahaa. Ugu dambeyntiina markii dagaalka uu ka dhacay deegaanada SC, dagaalku 2 usbuuc sii socda ayuu halkaas tegey. Kadibna muddo fara badan ayuu ciidamada la shaqeynayay, wuxuuna ahaa ninkii sargaalka maskaxda hogaaminaysa ciidamada SC. Si adiga markii dagaalka sabdiga oo dhacay ayay waxay isku dayeen ciidamada SC oo asaga hogaaminayay inay galaan deegaanka Gooja Cadde, halkaasoo ciidamo fara badan oo asaga hoggaaminaya ay ku daateen. Kadibna halkaas rasaas aad u qaraar ay ka dhacday, halkaas ayuu asagu ku dhintay. Dadkana waxay leeyihiin waa nin muhiim u ahaa SC. Haddana xanaaqi ay ka qaadeen taliyahaas ka dhintay dartiisa, SC waxay rabtaa inay weli Gooja Cadde ay gudaha u gasho. Marka taliyahaas wuxuu ahaa nin sargaal oo muhiim ah, muddo fara badan ayuu dowladda Soomaaliya la shaqeynayay, waana nin tababar sare haystay. Halkaas ayuuna ku dhintay oo dagaalka dadka hoggaaminaya ayuu ka mid ahaa. Marka nin beeshiisa dagaal ku jirto oo dhulkiisa la haysto sabab uu joogo ma lahan. Taliya Odawa ayaa isku dayay mar inuu soo celiyo, wuxuuna sheegay inuu xilkiisa weyn doono haddii uusan soo laabanin. Markaas kadibna waxaa la leeyahay muusan soo laabanin, tiis ayaana meesha ka qornaad, halkaas ayuuna ku dhintay linkiraamahdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Gooniyow. Weli waxaan gudaha ugu jirnaa qodobada wararkeeni. Weli SSC kameena bixin iyo Somaliland. Warar baa waxay sheegahayaan ganacsatada Somaliland qudaartii uga imanaysa dhinacaya koonfurta in ay ku xaniban yihiin magaalada Buuhoodle dusheeda, halkaas oo SSC ay ku soo rogtay cunaqabatayn Somaliland, ayna sheegeen wax ganacsi oo Somaliland u socda in uunsa SSC dhex mari karin. Gawaaridan oo dhexda ku soo jireen inay arrintii la kulmeen, haddana ay qudaar ay la fadhiyaan. Waxay sheegeen ganacsato inay qudaarta ay ka balooliso, waxayna codsan hayaan in loo fasix inay bixin hayaan wixii kharashada looga baahan, laakiin in loo fasaxo ay codsan hayaan. Arrintaa bal ka waran oo seed u aragta khasaarahaas?
Horta SC shalay ayaa arrintaas bilowday. Shalay wixii ka horreeyey qudaarta way isaga kala gudbi jirtay, wax dhibaatana ma jirin. Shalay waxay mamnuuceen in dekeda Berbera reer SC wax kala soo degaan, waxayna ku amreen reer SC inay u wareegaan dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa Boosaaso inay wax kala soo degaan. Marka dadka shacabka ayagoo ku amray ganacsatadii, haddana waxay ku dareen inay joojiyeen wax xiriir oo dhex mari karo ayagii Somaliland ama ganacsi inuusan jiri karin. Midda labaadna qudaarta ka imaan jirta koonfurta Soomaaliya ay soo mari jirtay Buuhoodle, kadibna gobollada kale ee Somaliland u sii gudbi jirtay inay joojiyeen. Isla shalay dhowr iyo 20 baabuur ayay ku xanibeen, maantana kuwo kaloo yimid oo jid ku soo jira ayaa soo gaaray. Ugu yaraan waxaa la leeyahay 30 iyo dhowr baabuur ayaa halkaas ku xayran oo khudaar wado oo baabuurta waaweyn oo xamuulka ah. Dadka maxaa la yidhahdaa ganacsatadana way soo calacaleen, waxayna sheegeen in wax walba SC u baahan tahay inay bixin doonaan, ganacsatadan aan looga dheelin ganacsigooda, maadaama aysan ayagu yihiin shacab oo ay dhibaato aysan ku herin SC, xiriir wanaagsan shacabka kala dhexeeya SC. Marka arrintaas ayuu codsada.
Gooniyow, halkaas ma u malaynaysaa inay reer SSC cabashada ay nimanka soo gudbeen inay aqbali doonaan oo gawaariyaasha ay sii dayn doonaan?
Wallahi horta ma sahlano inay sii daayaan, laakiin wada hadal guddi odayaal ah in loo soo diri doono oo weliba reer maxaa la yirahda SC ah in loo soo diri doono halkaas kana imaan doono dhankaasi ganacsatada ayaa la sheegayaa. Guddigaas hadduu soo gaaro ay la hadlaan nimankan in ganacsiga loo furo, hadday doonaan waxay dhaheen hadhow ha joojiyaano oo dib dambe ayaan loo soo gudbin, laakiin hadda inta naga xayiran ee hantida naga khasaarayso malaayiinka dollar ah ha noo soo gudbiyaano. Wixii hadda ka dambeeyana in hadday rabaan ha iska joojiyaan, annagoon ku talagelayno inaan waddadaas ay xiran tahay, kadibna joojin doono ganacsigii aan qudaarta halkaas keeni jirnay si caadi aan u joojinayna. Laakiin marka waxay dhaheen tan hadda xayiran keliya ha noo soo fasaxaan. Arrinta laysku haysto waa arrintaas. Odayaasha iyo guddiga loo soo dirayna weli maysan soo gaarin.
Waxaana soo dirsaday ganacsatada, xiriir weyna lasoo sameeyey odayaal reer Buuhoodle iyo odayaal kale. Waxayna leeyihiin ugu dambeyn inaan wada hadal laga gala ayaa la rabaa SSC si loogu fasaxo qudaartaas, ugu dambeyn ayna u noqoto tii ugu dambeysay ee mar kale aan loo ogolaan doonin inay usoo maraan ninka la yidhaha Mahdo.
Ma laga yaabaa in ay odayaasha ganacsiga ee reer Somaliland in ay Muuse ay ku cadaadiyaan inuu ciidamadiisa kala soo baxo Gooja Cadde, ayagoo arrintan ganacsiga ee caqabada Somaliland soo food saartay ee SSC ay u geysanayaan, walow aan ognahay ee dhaqaalaha ugu badan ee ganacsiga kasoo gala inuu koonfurta kasoo gelaya Somaliland? Haddii ganacsigan xanimo, waxaad moodaa qudaartan iyo waxa la cuni iyo waxan kala socda haddii la waayo, dadku in ay sixir bar iyo gaajo fara badan dareemi doonaan. Ma laga yaabaa marka arrintan in lagu cadaadiyo Muuse Biixi in uu ciidamada Gooja Cadde kasoo bixiyo?
Maya, taas uma badno, sababtoo Muuse Biixi nin yeelaya ma ahayn. Odayaashii, culimaadiinkii, dadka guddiga ahaa reer maxaa la yirahdaa isheeg Hargeysa dhammaantood iyo reer Burco, qol walbaa u tagtay Muuse, wayna kala hadleen xildhibaanadii golaha wakiilada, wax walbaa u tagay, wuuna ka diiday Muuse inuu kasoo baxo SSC dhammaanteed. Marka ninkan uma eka nin waxaas ka tanaasulaya, nin dagaal uu cad yahay, nin meel uu caddahay meela u madowaaya Soomaalidu dhahdaa. Ninkan waxa u cad inuu dagaal ku qabsado Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow, wax kale u cad ma laha, ama inuu ku fashilmo oo si toosa looga soo saaro oo deegaanadiisa lagu celiyo, iyo inuu asagu qabsado oo dhulkaas uu ka taliyo. Labadaas mid ayuu ogol yahay, laakiin ma ogolo guul iyo guul darraba. Muuse Biixi uu u diyaar yahay, laakiin wuxuusan ogoleyn inuu faraha ka qaado arrinta SSC ama ciidamadiisa uu ka saaro ninka la yidhaha Mahdo.
Dhinaca iyo koonfurta haddii aan jalleecno, dowladda Soomaaliya waxay dagaal xoogan ay kula jirtaa ururka Al-Shabaab. Maanta waxaa la sheegayaa saraakiil sarsare oo Shabaaba in la dilay. Saraakiisha Shabaab maxay u qaabilsanay?
Nimankaas horta laba nin oo aad u culus ayay ahaayeen. 23 Shabaab ayaa la dilay, laakiin laba sargaal oo muhiim ayaa ku jirtay, taas ayaana lasoo qaadanaya oo aad baraha bulshada looga hadalhaya. Waa laba nin oo aad u culus, waxaana lagu kala magacaabaa Abu Cabaas iyo Abu Muscab. Nimankan waxay isku magacaabaan ilmaha ay dhaleen Abu Abo isugu magacaabaan. Marka ummadda Soomaaliya dadka dhibaateyn jira ayay ka mid ahaayeen, hormuudna waxay u ahaayeen Jubbooyinka shabaabka ka dagaalama. Marka ugu dambeyntii ciidamada Danab iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo qaybta NISA ee Jubbaland intaba ayaa iska kaashaday, waxaana lagu dilay meesha lagu magacaabo Beerxaane, halkaasoo ay nimankan ay sikadiisa difaac ugu jireen oo weerar lagu qaaday, kadibna lagu guuleystay in macnaha la dilo. Marka waxaa waay rag muhiima ayay shabaabka dhexdooda ka ahaayeen. Shabaabkana berihii lasoo dhaafay guuldarro ayaa ku socotay, in weeraradii ku dhifo ka dhaqaaq ayay naf ka raadiyeen, laakiin dagaalka toostahay tooska ahay ma jiro. Laakiin ciidamada dowladda ayaa hadda isku diyaarinaya inay dagaal toosa la galaan shabaabka. Wejiga labaad ayaana la geli doonaa. Deegaanada la qaban doonana waxaa ka mid ah Bu'aale oo dhankan Jubbooyinka ah, iyo waxaa kaloo la qaban doonaa Ceelbuur oo iyadana muhiim ah oo dhankaasi Galguduud, maxaa la yidhaha, meel aada muhiim u ah. Marka waxaa umaleysaa Mahdow in dagaalkii uu dib u bilaabo rabo, nimankan uu ku bilowday bishii Ramadaanna dagaal aada u qaran inuu dhici doona loo malayna, maadaama dowladdu ku baaqday in si deg deg ah howlgal loogu sameeyo, iyadoo dowladdu ay kusoo biirisay ciidamo cusub oo laga kala keenay Uganda iyo meelo kale, tababarna soo qaatay muddo dhowr bilood ah. Haddana waxaa laleeyahay waxay diyaar u yihiin inay dagaalka si toos u galaan, Mahdo.
Kaasi wuxuu ahaa Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena. Waxaana leenahay ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.